Maxaa laga fahmi karaa jahwareerka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya? Su'aale iyo doodo xooggan ayaa ka dhashay isdhaafsiga hadallada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo arrinta Qubrus, kadib markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaysay taageerada ay u haysa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus. War-saxaafadeedkani ayaa ku soo baxay xilli uu hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo qaybta waqooyi ee jasiiradda Qubrus ugu yeedhay Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, uu dhaliyey falcelin siyaasadeed. Haddaba, maxaa ka dambeeya tallaabada wasaaradda arrimaha dibadda? Maxayse ka sheegaysaa jihada ay ku socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Jahwareer diblomaasiyadeed mise isdifaac siyaasadeed? Qodobka ugu horreeya ee lagu fahmi karo xaaladdan ayaa ah in Muqdisho ay u muuqato inay isku dayeyso inay si deg deg ah u saxdo ama u xadido saamaynta diblomaasiyadeed ee ka dhalan karta hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sababtu waxa ay tahay in arrinta Qubrus ayna ahayn oo keliya muran u dhexeeya laba dhinac, balse ay ku dhex jirto danaha Turkiga iyo Midowda Yurub iyo dalalka kale oo reer galbeed ah. Sidaasi daraaddeed, marka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay si rasmiya u taageerto madax bannaanida Jamhuuriyadda Qubrus, waxaa laga dheehan karaa dadaal lagu doonayay in lagu caddeeyo caalamka in hadalka ka soo baxay mas-uul ka tirsan dowladda aanu ahayn siyaasadda rasmiga ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad, cabsida ku saabsan Somaliland. Su-aasha kale ee meesha taagan ayaa ah: maxay Soomaaliya ugu baaqaysaa falcelin diblomaasiyadeed oo ka timaada Qubrus? Mid ka mid ah fasilaadaha siyaasadeed ee arrintan laga bixin karo ayaa ah in Muqdisho ay ka cabsi qabto in khilaafka ka dhasha arrintan Qubrus uu furo albaab cusub oo ay Somaliland uga faa'iidaysato dhinaca diblomaasiyadda. Qubrus waxay xidhiir dhow la leedahay Midowda Yurub, waxaana dalal badan oo reer Yurub ah ay muddo dheer xidhiir iyo iskaashi la leeyihiin Somaliland. Sidaasi daraaddeed, Muqdisho waxa ay u muuqataa inay doonayso inay ka hortagto xaaladda ay falcelin siyaasadeed oo Qubrus ka timaada, ugu dambeynna isku beddeshay fursad ay Somaliland ku kasban karto taageero cusub ama xitaa aqoonsi. Tani waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee su-aasha gelinaya: miyay Soomaaliya isku dayeysaa in ay demiso dab diblomaasiyadeed ka hor inta aanu ku fidin arrinta Somaliland? Qodobka saddexaad, Midowda Yurub iyo taageerada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale meesha taagan dhinaca kale oo muhiim ah: xiriirka Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Midowda Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa kaalin muuqata ku leh taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha dowladda iyo mashaariicda bini'aadanimo iyo horumarineed. Sidaasi daraaddeed, Muqdisho waxay u baahan tahay in ay ilaaliso xidhiidhkeeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Yurub. Haddii Soomaaliya ay si aan mugdi ku jirin uga muuqato inay taageerto mowqifka Turkiga ee Qubrus, waxaa ka dhalan kara su'aalo ku saabsan jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Muqdisho iyo cidda go'aamisa mowqifkeeda caalamiga ah. Taasi waxa ay sharxaysaa sababta wasaaradda arrimaha dibaddu ay ugu degdegi karto inay soo saarto war-saxaafadeed cad oo taageeraya madax bannaanida Jamhuuriyadda Qubrus. Qodobkan afraad ayaa noqonaya Turkiga iyo saamaynta uu ku leeyahay Muqdisho. Haddana waxaa jira su'aalo ka sii weyn oo siyaasadeed. Turkigu intee in leeg ayuu saameyn ku leeyahay siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya? Ankara waxa ay Soomaaliya ku leedahay saameyn muuqata oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tababarka ciidamada iyo xidhiir siyaasadeeda. Taasi waxay dhalisay dood ah in marka mas-uul Soomaali ah uu isticmaalo eray bixin si gaar ah ugu dhow mowqifka Turkiga ee Qubrus, ay soo baxda su'aal ah: ma wuxuu ka hadlayaa mowqifka gaarka ah mise wuxuu ka turjumayaa aragti dibadeed oo Soomaaliya laga doonayo inay qaadato? Wasaaradda arrimaha dibadda oo markaas soo saartay mowqif ka duwan ayaa arrintan sii xoojinaysa. Waxay abuuraysaa sawir ah laba fariimood oo diblomaasiyadeed oo ka soo baxaya hal dowlad. Dhinac waxaa jira hadal u muuqda inuu la jaan qaadayo mowqifka Ankara, halka dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibaddu ee dalkaasi Soomaaliya ay si rasmi ah u taageerayso mowqifka Jamhuuriyadda Qubrus iyo midnimadeeda dhuleed. Haddii dhacdadan siyaasadeed loo akhriyo, waxaa muuqata in Muqdisho ay isku dayeyso inay hal mar laba fariimood dirto.
Turkiga waxaa loo dirayaa fariin ah in xidhiidhka labada dal uu yahay mid istaraatiiji ah oo aana doonayn in arrinta Qubrus ay dhaawacdo. Dhanka kale, Midowga Yurub iyo dalalka reer galbeedka waxaa loo dirayaa fariin ah in Soomaaliya ayna qaadan mowqifka Turkiga ee Qubrus, islamarkaana ay taageerayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Qubrus. Laakiin dhibaatadu waxa ay tahay in labada fariimood ay keeni karaan su'aalo kale. Yaa dhab ahaan dejinaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Somaliland oo ka faa'iidaysanaysa jaawareerkaasi. Ugu dambeyn, waxaa muuqda dhacdadan ma aha oo keliya muran ku saabsan Qubrus iyo waqooyiga Qubrus, balse waa sawir ka turjumaya caqabadaha haysta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hal dhinac waa Turki oo Soomaaliya ku leh xidhiidh amni iyo mid istaraatiiji ah, halka dhinaca kalena ay tahay Midowga Yurub iyo dalalka reer galbeedka ah oo Soomaaliya ay ka hesho taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Dhinaca saddexaadna waa Somaliland oo si joogta ah uga faa'iidaysanaysa meel kasta oo ay ka hesho fursad ay ku xoojiso doodeeda aqoonsi raadinta. Haddaba, war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa laga fahmi karaa iskuday ay Muqdisho ku doonaysa inay ku xakamayso dhaawaca diblomaasiyadeed, islamarkaana ku ilaalisa xidhiidhka Yurub, islamarkaana ayna si toos ah uga hor iman dowladda Turkiga. Su-aasha ugu culus ayaa weli taagan: haddii hal mas-uul uu qaato mowqif u dhow Turkiga, halka wasaaradda arrimaha dibadduna ay qaadato mowqif ka duwan, yaa qeexaya siyaasadda rasmiga ah ee Soomaaliya? Iyo haddii jaawareerkan diblomaasiyadeed uu sii socda ee Soomaaliya, Somaliland ma noqon kartaa dhinaca ugu weyn ee ka faa'iidaysta khilaafka ka dhex muuqda siyaasadda arrimaha dibadda ee Muqdisho? Dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Qubrus iyo Gariiga ugu baaqday inay dib u eegaan mowqifkooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Sida lagu baahiyey warbaahinta caalamiga ee Qubrus Mail, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in iyagoo ixtiraacaya qoraal uu baraha bulshada ku baahiyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo si rasmiya u aqoonsaday jiritaanka waxaa loo yaqaan Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrusta Waqooyi. Xukuumadda Somaliland ayaa ka dalbatay Qubrus iyo Gariiga inay si istaraatiiji ah dib ugu eegaan xidhiidhka ay la yeelan karaan Somaliland, oo ah dal xasiloon, dimuqraadi ah, kana jiraan hay-ado dowladeed oo shaqeeya, islamarkaana dabayaaqadii kal hore ka helay Israa'il aqoonsigoodii koowaad. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in aqoonsigeedu uu abuuri karo fursado cusub oo dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo amniga ah, islamarkaana ay Qubrus iyo Gariiga la yeelan karaan iskaashi ku salaysan danaha ay wadaagaan. Baaqan cusub ee Somaliland u jeedisay Qubrus iyo Gariiga ayaa imanaya xilli ay gobolka Geeska Afrika iyo bariga Mediterraneanka ka jiraan isbahaysiyo iyo loolane istaraatiiji ah, iyadoo Somaliland ay doonaysa inay ballaadhiso taageerada diblomaasiyadeed ee ay ka raadinayso dalalka Yurub iyo kuwa kale ee muhiimka u ah siyaasadda caalamiga ah. Qubrus iyo Griiga ayaa hore uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland, iyagoona taageeray mowqifka Midowda Yurub ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka waxaa lagu sheegay Soomaaliya. Somaliland waxay isku dayeysaa in dhacdadan ka dhalata hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u beddesho fursad diblomaasiyadeed, iyadoo Qubrus iyo Gariiga ku riixaysa inay dib u qiimeeyaan xidhiirkooda iyo mowqifkooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland.